Dumaashidaa wax shaay cabaysaa cabay, waaba shaah nooc kale ta abo.
Sax.
What was it?
Yeah.
Blueberry.
Fiiri.
Haye, cadaankaana nooc nooc kale waaye. Shaaha weli aan ma arkin. Haye, haye.
Marka niyow, waa idin ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa.
Dhalinyarada singleka u duceey horta. Usoo bilaabo dhalinyarada singleka inay guursadaan ee gabar sidaadoo kaleeto, gabar fiican ay helaan. Aniga adiga gabdhaheen oo kaleeto ah ay helaan, sidoo adiga gabadhaada oo kaleeto oo wanaagsan oo qaabad fiican ay helaan. Ducada usoo soo sii daa, soo sii daa, kabiirow, soo sii daa. Ku dhaxanta dishay.
Wallahi gabadh ba hadda Waxay soo qortay 20 sano baan sharci sugayaa. Abbaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo, kaliya laab waa kugu tufaynaa. Usoo duceeya. Wallahi gabadhaas biin ma lagu qaban karaa? Wallahi Yurub ma taqaanaa, qof sharci la'aanta waa xanuun moogti.
Ilaahay baa kuus fududeeya baa.
Ah, wallahi u duceeya gabadhaas, sug.
Okay.
Ah.
Soomaaliya waa maqlaysiin gabadhaas walaashay 20 sano sharci sugayso.
Soo celi. Abbaa, soo celi. Waa lagu duceynaya, soo celi, soo celi, waa lagu duceynaya. Haye, ku soco, AG family, ku soco.
Gabadhaas ducaa duceysanayso horta daar cali soo dhan geey waa sheekh wadatufa inaan geey waa u duceeyo. Okay, waxaan ku sheega walaalow, waxaa noogu duceysaa horta dhalinyarada singleka ah. Horta kow, ducada sii daaya dheh inay gabar fiican ay helaan oo wanaagsan ay helaan. Sii daa ducada.
No, horta fiir, midaa ku sheegayaa, qofka singleka ah dee isagaa single iska dhigay moogta. Sababtuu isaga dhigay ma taqaanaa?
Haye.
Qofka fiiri, cabsi baa ka buuxda, kalsooni daruu wajahayaa, waxba iskuma aadin karo. Xataa hadduu faqiir yahay, maaragtay, awood buu Ilaahay siiyey moogtay, oo wax dee naagu ku guursan karo moogtay.
Haye.
Marka anu waxaan dhihi lahaa Haa, anu waxaan dhihi lahaa cabsida iska daa.
Duca uma baahno.
Fiiri, ha cabsanin, ha baqin, jeebkaaga haddayna waxba ku jirin, bismillah tawakaltu cala Allah dheh.
Walaalo waa ku baryaynaa, waa ku bari walaalo, waa ku baryaa, ducada sii daa, waa ku baryaa.
Gabadha intaa u tagto waxaa dhahdaa, intaa u tagto waxaa dhahdaa, ha dhihin, ha faanin, ha dhihin sida majeerteenka, ha faanin, ha dhihin doonyaa ii shaqeeye, lacag baan haystaa, sida majeerteenka ha dhihin ee waxaa dhahdaa Sugdee.
Haddana ducada ma Sidii aan kuu dulqaada, ducada maa nagu adkeynaysaa walaalo? Maxaa waa ku baryayaa?
Sug, waa ducaynayaaye. Waxaa dhahdaa, abbaayey macaanay, wallaahi lacag ma haysto, beerkayga beergama ma qadeeyo dheh, igu qaado, wallaahi waa ku jeclahay dheh, igu qaado. Way kugu qaadanaysaa wallaahi. Waxaa laga yaabaa inay kaa naxdo.
Waa ku baryaa, noo
Dumarku wallaahi qalbigoodu wuu jilicsan yahay. Haddaa runta u sheegto way ku qaadanaysaa. Way qalbi jilicsan yahay.
Walaalo waa ku baryaynaa, dadka masaakiinta hoos ku jiro waa qalbada waa ka jibisay, niyadda waa ka jibisay. U ducee walaalo, waa ku baryaynaa, sii daa, sii daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idiin ducaynayaa dhammaantiin inta singleka ah fiidiyoga duubta wixii singalow fiidiyogan duubta, wixii sharci sugayaalow fiidiyogan duubta.
It's okay. Haye. Ha isku darin, ha isku darin. Sharci sugayaasha gooni u dhigaynaa. Singleka sii daa walaal. Dadka dhibaataysan horta waa dadkaas kow. Sharcigaa ku xijinaynaa, singleka sii daa walaal.
Haye.
Singleka sii daa.
Dadka singleka waa ku hormaraa.
Ha, single sii daa.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Kuwa dhibaataysan waa kuwaas.
Haddaa single tahay oo ay daawinayso, haddaa wiil tahay iyo haddaa gabar tahayba, waxaan idinku ducaynayaa inaad bustayaasha kasoo hoos baxdaan. Sugde, waa ducaynayaa, sug, sug, waa ducaynayaa. Dee ducada xaggee laga bilaaba? Meel laga bilaabay leedahay moogti, meel lagu dhameeyana way leedahay.
Adi kibir noocee ahaan jirta walaal macaano?
Marka ducada
Kibirka maxaa bariga kibirnimadan maxaa waa?
Maya, AG family, ducadii ma bilaabine. Dadkaan rabaa inaan horta bustayaasha kasoo saaro ee gacmaha kor taagaan. Haa, bustayaasha kasoo baxa, gacmaha kor taaga.
Ee sii daa.
Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu qalbiyadiinna burcad isku kii mariyo. Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan singalnimada idinka saaro. Ilaahay waxaa idinka baryayaa bishan hadda dhalanaysa ee October inuu faraj khayr qaba idiin furo oo irsaaqad waasica idin siiyo oo xaasas fiican idinku irsaaqo, ubad khayr qabana Ilaahay idinka kala siiyo, saa u dhantihiin.
Dadkaan dadkaanaan ii barya, ani waa haystaa yaa ani ha igu darin.
Rag iyo
Haye.
Sida caadiga ah. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii adduun iyo aakhiraba iscalfada.
Adduunka keliya maaha, macal aakhiro iscalfada sida caadiga ah. Waxaa kaloo idinku ducaynayaa inuu Ilaahay cabsida idinka saaro oo Ilaahay idin tusiyo awooddiinna iyo kartidiinna iyo inaad wax qabsan kartaan, inaad qoys samaysan kartaan idinkoo wax la'aana. Ilaahay wuxuu yidhi: labadii qof oo wax la'aan isku guursata fadligayga ayaan qani uga dhigayaa. Inaad aamintaan Ilaahay, inaad aad mataqaanaa yacni aad ku kalsoonaataan awoodda Ilaahay oo aad mar walba ducada badisaan. Duco baa jirta oo haddii aad mataqaanaa yacni aad baqdid wax kuu kala furfuraysa. Waxaana leedahay: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir" baa leedahay. Waa ducadii Nebi Muuse uu ku ducaystay oo markuu cidlada fadhiyey ya.
Masha Allah.
Waxaa leedahay: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir" baa leedahay. Wallahi Aniga hadda korba wallahi waa ku ducaystay ducada, wallahi wax badan bay iga caawisay.
Ducada inoo sheeg.
Waxaa jirta suurad aan mar aan akhristay anoo xaalad ay haysato baa jirtay, Suuratul Ancaam. Laakiin way dheer tahay Suuratul Ancaam. Wallahi mar baa xaalad ay haystay ago, mar baa xaalad baa ay qabsatay, waa kaaga sheekeynayaa. Waxaa jirtay Suuratul Ancaam iyo Yaasiin baan waxaan akhrinayay hal bil. Suuratul Ancaam ilaa waxaan ka akhriyey xoogaa baan ka akhriyey iyo saddex Yaasiina baan bil baan waday bil. Wallahi billahi been kuma sheeg, hal bil gudaheed baa muraadka lahaa aan helay. Wallahi adiga hadda ciyaar ciyaar baa u haysataa.
Wallahi been ma haysto, wallahi ani Qur-aanka kuma
Wallahi iyo billahi iyo tallaahi, qofkii raba oo muraad leh oo sharci raba, niyow fiiri, ducadu shuruudee leedahay, moogtahay. Suuratul Ancaam niyow kitaabka su kitaabkaa soo qabanayaa ilaa meesha ka akhriyay baan sheegayaa, soo qabtaa.
Soo qabo inaad argacal soo qabo.
Haye haye.
Kan waana waale waana waale bis waana dhamaatay aniga. Shan waana waale ninka dhanaan dhahay dhunkshad iska daa iri miirba ma malihiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kan waana
Wallahi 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 ciyaar ciyaar baa u haysataan. Wallahi wallahi Suuratul Ancaam waxaan ka akhriyey, sug, wallahi waxaan ka akhriyey waa tan. Xataa kitaabkayga maaragtay haddaan saa u rogo Suuratul Ancaam baa soo baxaysa. Wallahi inaana been kuu sheegin. Suuratul Ancaam baa bilaabe.
TikTok hal sheekh aan leenahay oo Qur-aanka qolkiisa ugu tagno oo nagu tufo. Hadda sheekh kalaa noo yimaaday.
Ilaa waxaad akhrinaysaan qofkii dee qofkii dhammayn karana ha dhameeyo dee, laakiin suuraddu way dheer tahay. Qofkii dhammayn karana ha dhameeyo. Wallahi wallahi Suuratul Ancaam sir badan baa ku jirta. Wallahi iyo bilaahi tallahi inaana been idiin sheegayna, xaalad adag baa ku jiray. Wallaahi hal bil keliya baan akhriyey. Subax walba markaan soo kaxo barqadii baa akhrisan jiray iyo saddex Suuratul Yaasiina. Wallahi wallahi ciyaar ciyaar idinku dadku wallahi ciyaar bay haysaa. Wallahi waa iga dhab, daacad bay iga dhab.
Wallahi Qur-aan kuma ciyaarno. Haye, run oo ku aaminsanahay walaalkay.
Wallahi daacad bay iga Waxaa ku joojinaysaan xaggaas.
Noo sheegay aayadda, noo sheeg.
Aayadda maaragtay, waid qaala Ibraahiimu liabiihi aasra, halkaa maaragtay, maarata halkaa maaragtay. Halkaasaa ku joojinaysaan qaybtaa hoose, halka ma akhrinaysaan.
Maba gaarin baan intaas, haye.
Waxaa ku joojinaysaan wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi. Halkaasaa ku joojinaysaan aayaddaa maaragtay. Boggaasaa dhammaynaysaan bes. Waa imise bog horta? Sug.
Noo akhri bal.
Waxa waaye waa kow, labo, saddex, afar. Ama haddaa rabtaan waxaa ku joojin kartaan wa cindahu mafaatixu lqeybi laa yaclamuha ilaa hu, ilaa boggaa intuu ka dhammaanayo. Boggana wuxuu ka bilowdaa wakadalika fatannaa bacduhum bibacdin liyaquuluu buu ka bilowdaa. Waa kaas aayadda waa 53.
Maasha Allah.
59, aayadda 59aad baa ku joojinaysaan. Aayadda 59aad baa ku joojinaysaan. Fiiriya, Aayadda 59aad marka saddex jeer baa ka akhrinaysaan. 59-ka aayadood baa saddex jeer markaa soo dhammaysaan baad waxaa aadaysaan Suuratul Yaasiin, waana gaaban tahay, baa saddex jeer ka akhrinaysaan.
Saaxiibow.
Kadib waad ducaysanaysaan.
Waxaa ku salaamayo. Waxaa kaa dhexgalaa, raalli ahow. Waxaa ku salaamaya lejanka weyn, saaxiibkaa ku salaamaya, Daari Calisow.
Isaga waa ka qaadayaa oo cuqdadu ma hayo.
Landheere, landheere, ninkaas saaxiibkii waa ogtaa umalaynaa.
Kitaab baa gacanta ku hayaa, cuqdadu ma hayo.
Haye, waa ujeedaa Daahirow, waa ujeedaa, ninkan waa ciyaalka xaafadda, waa dadkuuma hayo, horena wada soo maahan.
Fiir, mid baa kuu sheegaya.
Haye.
Dhegeyso, kitaab baa hadda gacanta ku haya. Dadka waxaa rabaa inaa u faa'iideeyo. Wallahi been kuma sheegaya, dadka inaa u faa'iideeyaa rabaa. Haddaad akhriso saddex Yaasiin iyo saddex maroo ilaa 59, aayadda 59aad, ducadan ku ducayso. Marka waxaa ku ducaysataa "Rabbi inii limaa ansalta ilayhi min khayrin faqiir" oo saddex jeera. Waxaa ku ducaysataa Suuratu Saad aayadda ku jirta oo mataqaanaa markii uu ka hadlayay Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, uu leeyahay, wuxuu leeyahay "Rabbi ikfir lii wahab lii xukman laa yanbaqii liaxad min bacdi innaka anta alwahaab." Markuu leeyahay saddex jeer ka akhri aayadda. Ayaa yaqaan? Soo qora.
Waraa ninka waa wadaad bu, wallaahi billahi. Tallahi ninka waa wadaad bu.
Aayadda ayaa yaqaan? Soo qora.
Haye.
Aayaddaa soo qora: "Rabbi ikfir lii wahab lii xukman laa yanbaqii min axad min bacdi" uu leeyahay. Soo qora aayadda. Ayaa yaqaan? Suuratu Saad ku jirta.
Inuu dhalinyaro badanaa ku salaamaysa meeshaan soo gashay, magacyadooda kuu sheegi karin.
Fiiri, saddex jeer ka akhri. Waxaa akhrisaa "Rabbi inii lima ansalta ilaya min khayr faqiir rabbi xukman laa yanbaqii liaxad min bacdi innaka anta alwahaab.
Inaad mid samayn kartaa, inaad mid samayn kartaa, inaad mid samayn kartaa. Maanta
Sugdee.
Ha ka dhex galo. Walaalo, ka dhex gala, ii samee.
Saddex jeer ka Aye.
Wadaadana soo qabtaa rabaa, walaalo. Qolka intaa soo xirta ma imaan kartaa 10 daqiiqa keli?
Haye.
Inta inaad runta ii sheeg.
Wallahi waa ku imaanaya, haye, hadda ku
Okay, soo gol, haddadaan ku sugaya inaad gacalay.
Haye.
Soo gal.
Haye.
Maanta waxaan rabaa dadka TikTok horta waa bedelmay. Waa ku sugayaa, soo gal inaad soo gal.
Haye.
Okay.
Sug, bool baa idii tuuraya. Anigu waa shakiyey, shakiila ahay, madaxa shakiga ahay, madaxa shakiga ahay. Ar sug, xagee laga bilaabay? Ar xagee laga bilaabay? Sug, bool baa idii tuuraya, sug. Qosolka waxa waaye waxbaa qaldan, oohinta ma qaldana. Qosolka waxbaa qaldan, oohinta ma qaldana. Qosolka waxbaa qaldan, oohinta ma qaldana. Yah, qosolka waxbaa qaldan, oohinta ma qaldana. Laakiin waa u tegaynaa, waa u tegaynaa. Waxaa jira, waa inaa ogaanaa waxaa jira. Ha, sida caadiga waa inaa ogaanaa waxaa jira. Anigu qudheydu waa dhafray. 2 saac baa iisii dhacdhacaysa, ma fahanteen? Fiiriya guys, indhaha kusoo dhufanaynaa, yah, indhaha kusoo dhufanaynaa. Sofiso kolley qolka waa iska xiri lahayn, waa iska seexan lahayn, moogtahay, laakiin xaggana waa aadaynaa, waxbaan soo indha indheynaynaa, moogtahay. Haddaa jawiga u bogno waa u bogna, haddaa u bogi weynana waa iska seexanaynaa. Ah, way problem, way problem, no problem, way problem, no problem, way problem, no problem, ma fahanteen? Ha, marka waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ducadaana fiiri, ducada xataa ma idin dhamaystirin, laakiin mar baan muuqaal idinka soo doobi doonaa. Isoo xasuusiya markan dambe aan live-ka soo galo. Hadda waa dhafarsanaya, indhihi xataa way casaadeen, indhihi xataa wallahi way casaadeen, ma arkaysaan? Ah, sida caadiga ah waa iska seexanaya, hurda hurda ay haysa, ma fahanteen? Wallahi billahi indhihii dhiig bay noqdeen. Ya, bal xaggaan teginaa, xaggaan teginaa, waxbaan soo indha indheynaynaa. Eki waa kuu jeedaa, eki xagga aadaynaa, kaalaya soo baxa. Sugorta gestigayga ma aanan fiirin be.
Xagga aadayna. War koofiyaddaa igu soo celiya. War sug, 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 sug. Aniga koofiyaddaas maxaan jeclahay. Koofiyadda igu soo celiya oo sawir iga qaado, commentska iisoo dhex dhiga. Screen shooter baa ka qaadanaya, iisoo dhiga. Waa mahadsantihin. Thank you, thank you. Qofkii iisoo diray yuu ahaa? Iisoo qora. 24/7 days, thank you. 24/7 days, thank you saaxib. Waa mahadsan tahay. Nin inaaga waxaa tahay maaqa, laakiin waa mahadsan tahay.